Fara laga qaado oo la diiwaan geliyo, farahooda fara laga qaado ama musawirkooda laga qaado, dabadeed saas lagu diiwaan geliyo, guriga lagu diiwaan geliyo. Diiwaangelinta waxaa laga yaabaa inay socoto xataa hal sano socotaa laga yaaba, ama 6 bilood ay socotaa laga yaaba. Waxa waaye wax oo bulshadii waxtar weyn la mug weyn la waay, lagana tix raaci karo wax kasto. Kadib waxaa waa guri kastoo la diiwaan geliyo, kadib diiwaangelinta waa haysataa, gurigaaga waa diiwaangelisay, xaafadda waa diiwaangelisay. Hadhow adigooda ayagaa doonaa, xafiiska doonaa. Xafiiska marka qoftu markay qaan gaarto ama cunugu reerku qof qoys ku soo zaa'ido, wuxuu tegaa xafiiska wasaar, wuxuu ka soo qaadan isbitaalka warqadda isbitaalka. Cunug markuu dhasho wuxuu tegaa laantii uu ka tirsanaa oo dowladda hoose xaafaddu ka tirsanaa, wuu diiwaangelin lahaa. Nidaamka dowladda saasaa u naqiyeen. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan wax la isku darin, waxaan jeclaan lahaa bal in wax la soco insha Allah. Marka insha Allah bal inta aan bal waddanka annagaas kale inta aan wax ka sixi karno, wax toosi karno waa sheegan insha Allah. Bal ka qaybgalayaasha, ka qaybgala u horreeya. Asalaamu calaykum saaxiib, marka hore salkaa joogtay, magacaada adigoo mahadsan.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan joogaa America.
Magacaada?
Magacayguna waa Samsam. Samsam.
Samsam, adigaa u horey, gabdhihi u horey, gabdhihi caawa.
Marka een
Samsamee, ku soo dhow SWTV. Caawa waxaan ka hadlaynaa nidaamka ID-ga. Kolley taba adinkuna waad leedihiin, aad leewa hore u gal marka.
Ha ID-ga waan dhegaystay, marka madaxweynahan ka dhegaystay. Dadka Soomaaliyeed waxa weeyaan in horta waqtigan hadda laga fikiro oo si fiican looga fikiro weeyaan. Dadkeennii Soomaaliyeed waxay degan yihiin Etoobiya, Kenya, Jabuuti, meel bay ku nool yihiin. Marka kama maarano, marka in looga fadhiisto oo laga tashado oo Soomaali u dham dadkeena oo aqoon-yahankii laga tashado weeyaan, because waxa weeye hadday wax inagu dhacaan, dadkii Soomaaliya u soo gurman lahaa waa inaga maqan yihiin. Gobollada inaga maqan sida kilinka shanaad oo kale, sida Kenya oo kale inaga maqanna, ma ka tanaasulayna oo hadda kadib ma iska dhaafnay? Inaan su'aashaas baan rabi lahaa wax iiga jawaaba. Dadka in laga maarmo dee hadda kadib oo
Maya, iska dhaafis taas horta meeshada ma noo taalo. Hadda lafteeda waxaan ka hadlaynaa in laisqabadsiiyo ama horta lagu wada doodo mabahaba. Taas meel bay ku xiran tahay oo laakiin nidaamka dunidu u nooshahay ayaa waxay tahay in qof walba ID uu leeyahay, wax muhiim loo baahan waa. Laakiin ID-ga si lagu hirgelinayo ama loo sameynaayo iyo ujeeddada lafteeda, hadda lafteeda dad baa ujeedooyin gaara ku jira meesha ay leeyihiin oo dalka in waddamadan reer ishaga waddamadan deriska lala midoobo, waxyaaba saasa ku jira oo anaga faa'iida aan noogu jirin. Marka haddii national ID-ga la sameeyo in deegaan walba dadka la diiwaan geliyo, qof walba ay haysataa, wax kuma jabna. Soomaalinimadana madaxweynuhu inuu kabaha hadla maaha, asiguna ma go'aamin karo Soomaali intaas hebel ah iyo hebel ah ma go'aamin karo. Soomaaliyana anigu waxaan aaminsanahay Soomaali o dhan waa Soomaaliya, oo jinsiyadda waxa lagu qaadanaya xitaa soomaalinimadu waa jinsiya loo dhasho, waa jinsiya u dhalato, waa saan aaminsanahay. Waa wiilka Soomaaliyeed ee Etoobiya ku dhasha iyo wiilka Soomaaliyeed Kenya ku dhasha iyo wiilka Soomaaliyed Xamar ku dhasha waa wada Soomaali, ma fahamtay?
meeshaad doontana ku noolow weeyaan, Etoobiya ku noolow ama Kenya ku noolow. Haa. Ay.
Marka waa lagu kala duwan yahay fikraddaas, waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin waxaan ka hadlaynaa qaabka loo wajahayo national ID-ga loo wajahayo oo loo sameynayo ayaan doodda aan ka hadlayna waa taas waa.
Mar Oo waa la waa dadka Soomaaliya lagu tar aniga hadda ka
Maxay kuula muuqataa haddii national ID-ga aan meel walba laga helaynin, haddii dad gaara loo xiro, see kuula muuqataa oo dad gaara loo xiro oo shirkad loogu talagalay in lacag ka sameeyaan, haddii dadka bulshada aysan awooddeeda dhaqaale aysan kari karin, see kula muuqataa adiga?
ha Ma lacag baa laga guraya dadka markaa loo samaynayo?
Dabcan macnaha waxaa imaan kartaan kore wax dhici karo haddaan hadda aanan dadka aanan laga hadal la soo jeedin, sababtoo ah waxaa laga bartay Xasan Sheekh. Maanta magaalada Muqdisho kama dhoofi karaysa ilaa aad lacag alaaluusha aad ku bixiso oo qasban inaad ku bixiso baska aad ku tegeyso airboorka, waa inaad lacag ka bixisaa.
Wa anaa anaa tegeyba, anaa tegay oo basas loo waan tegey labada, anaaba arkay oo basaha la yidhaahaa ku qaadayo hool ku keenayo.
Baabuurkaada kuma tegi kartid, lug kuma tegi kartid, laguma ogolo. Waxaa lagu leeyahay waa inaad shirkaddaas soo martaa, shirkaddana wiilashiisaa iskale.
Waan tegey Xamar, Muqdisho. Marka mar dhaweyd baan tegey, waan la socdaa. Ese waxa weeyaan ay dhiigan waxa weeyaan la sameey horta wadanada kale lala midoobayo ma rabno. Wadanada kale lala midoobayo way naga badan yihiin, inala dhaqan ma aha, waa dad gaala ah, waa Suudaan, koonfurtii Suudaan iyo dad sidaasaa ka mid ah la yidhi. Marka ma rabno ummadda Soomaaliyeed inay ka hadasho oy innagii baaba kala daadsan oo gobolladeena inaga maqan yihiin. Marka dad kale lama midoobi karno oo kala gaangaana oo afaf kala duwan leh. State baan ka noqonaynaa. Waan dhegaystay nin Xaamud la yidhaaho, Professor Xaamud oo ka hadlaya laba jeer iyo baan dhegaystay. Wuxuu yidhi state ka midaan noqonaynaa, calankeenna meel walba waa laga soo dejinayaa, gobol ka mida sida America oo kale, sida maxay ahaydaane Minneapolis oo kalea noqonaynaa oo ka mida.
Marka uma baahnin, ummadda Soomaaliyeed uma baahna inay dad ajaaniba la midowdo. Innagii baaba dad yar ah oo weli heshiininba oon heshiisba ahaynba. Innagu waa inaan heshiino oon isku nimaadno oon khayraadkeenna la soo baxno oo wada gobollada inaga maqannahan raadsano, sida Itoobiya iyo Kenya iyo Jabuuti iyo saanu la midoobi lahayn.
Ha, laakiin abaayo soo Samsamey, abaayo, see kula tahay nin baahanayaa meelo kale wax ka raadiya?
Soomaalinimadii la isku soo celin.
Annaga baahi aan kula midoowno mama nahaysaa. Maxaa marka aniga inaan la midoobo waddan aan dad aan isku dhaqan ahayn, isku diin ahayn, si dadkooda sidii hir i qaadi doono oo aanan tiro ku dhammayn? Maxaana qoortii gelin aqliga taas qofta ku fikiraysaa? Soomaali diid Soomaal, qof soomaalinimada inay baabi'isa meesha ka tirtirto Geeska Afrika soo uma socoto, qof u socoto soo lama dhihi karo.
Waxa dagaalada inoogu socdaan een la heshiin laana ayaan inagu la qaybsannahay ilaa haddaba saasaa la rabaa in layna waayo. Marka ummadda Soomaaliyeed ha tashato, ha isku timaado. Waan ka baxaya, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha isku timaado, ha ka tashato. Horta yaanan la midoobin Afrika, yaanan la midoobin, yaanan bila dadba yaanan la midoobin. Inagu waa inaan ina isku tashanno oon khayraadkeenna iyo waxeenna oo dhan u madax bannaan. Waddankeenu waa dihin yahay, wadannada Afrika ugu khayraadka badan baan ku jirnaa. Dhibaatadeennii baa inaga badan. Inagu waa inaan dhibaatadeenna xalisano oo khayraadkeenna la soo baxano. Inaan Afrika waqtigan ree diyaar uma nihin. Waa in laynaga joojiyo Afrika.
Allah Ciise, Allah Ciise. Marka waxaad leedahay teenaa nagu filan ee kheyraadka haysan, intaa haysana Allah noo daaweeyo, iyada intaasaa nagu filan, uma baahnin baahi kale nooma haysto.
Ummadda Soomaaliyeedna waa inay ka mudaharaado.
Marka waxaa waaye haddii national ID-gana in
Ma ID ID-gana waqtigan hadda dib ha loo dhigo. Horta Muqdisho oo kale waa u baahan tahay in la ogaado dadka soo galaya, because qolooyinkan afka xidhan ee lala dagaalamaya kuwaasoo kale inay bangiyada oo kale furtaan, telefoonna soo daystaan, waxaasoo kale dee waa la tay sare waa la samaysan karaa, ise ma garan kara waxa kale ku hoos lamaan.
Allah Ciise, waa mahadsantahay Zamzam, Allah ku dhowr, aad iyo aad waa mahadsantahay. Maasha Allah. Dadka Soomaalida guddigood walaaci ka muujina arrinta, waxaa arrin ay runtii taabanayso. Halo, salaamu calaykum.
Alo, السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, magacaada iyo halkaa joogto adigoo mahadsan.
Cabdi UK UK Cabdi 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 UK.
Cabdiyow UK, Cabdi ku soo dhow. Caawa waxaynu dhanaandhirinaynaa qodobka inaad la socotaan aan rajeynaya ee national ID-ga ama maaragtay ii sheeg ayaa caawa meesha caawa ku dhanaandhirinaynaa.
Mhm.
Maxay kugula muuqataa? Baahi ma loo baahida waa ognahayo, baahi ma loo qaba iyo ma loo qabo, taas warba war kama taagna, laakiin shaki weyn ayaa waxaa ku lamaan in waxyaabo kale, siyaasado kale ka dambeeyaan, ayadoo waddamadan deriska nala ah in lala midoobo ujeeddo noocaas ay ka dambeyso.
Mhm. Mhm.
Shakigaas dad aqoon-yahana ayaa keenay. Midda labaad lafteedu meesha waxaa ku jira kombastigii la rabay iyo in la soo hordhacayd moodaa.
Mhm.
Waxaad moodaysaa iyadoo marka hore dadkii tirkoob loo samaynin oo aan la ogaanin oo qof walba registration loo samaynin in la yidhaahdo ID-gaad miis ka doonaysa madaxweynihii xafiiskii haddaad dad gaar loo xiro oo in dhaqaal laga sameyn rabo.
Mhm.
Arrinkaasu bal sawirka kuu muuqdahay, anagu meelo badan wax ka fiirinay, bal sawir kuu muuqdahay siday kula egtahay adoo mahadsan.
Arrinta ID-ga haddaan ku hormaro, ID-ga horta wadamo aan lahayn baaba jira, ma garat?
Mhm.
Hadda waddankan Ingiriiska lagama yaqaan ID, lagama qaato, lama yaqaan.
Laakiin insurance lambaraha jira, laakiin insurance number soo ID ma.
Waxaa la qaataa Waraaqda dhalasho, waraaq dhalasho iyo waxbaa jira, shaqada national insurance waxbaa jira, waa runtaa.
Mhm.
Waraaq dhalasho iyo waxbaa la qaataa, baasaboorka lagu qaataa, laakiin ID qofka la weydiiyo oo uu la soo baxo ma jiro. Marka waa waddan horumaray, inaga badaa.
Mhm.
Soomaaliya haddaan eegno, Soomaaliya ID-ga waxaaba u ahaa qabiilkaaba u ah, waayo Soomaalida culturally waxa weeye dhaqan ahaan waa ummad qabiilooyina la yaqaano. ID macnaha meeshu qofku ka yimid, meeshu ku dhashay. Marka inagu ma hayno sida hadda aad adinku sheegteen documenti qoran waa baabeen. Documentiga ugu badnaa Xamar buu yaalay, 90-yadii buu burburay, kaashinaashtooyinkii iyo folio familiyadii iyo gobollada kale waxbaa ka jira, laakiin documentigaasoo dhan wuu baaba'ay hadda.
Mhm.
Haddii la rabo in la soo bilaabo, waxaa ka muhiimsan baan qabaa ID-ga hadda. Waxaa Soomaalida ID oo ah qabiilka ay tahay, si had macnaha markuu si caafimaad qabo yahay.
Mhm.
Marka anigu baahi weyn oo hadda loo qabo ima muuqato. Waxaa ka muhiimsan oo igala u muhiim ah in la geliyo waxbarasho lacagtaas ID-yada lagu hagaajiyo, in isku caafimaadka lagaga shaqeeyo, iyo wixii la mida. Marka arrinta ID-ga aniga haddii kale legal waxaan aaminsanahay, saad adiguba sheegtay, baarlamaanka ayay u taallaa macnaha ID-ga iyo sharciyadii hore waddanka u yaalay iyo sidii lagu qaadan jiray iyo wixii dastuurku ka qabay. Marka cid hadda intay inagu soo dhex dhuumato Haddaynaan inagu qarinayno odhanaysa Soomaali baan ahayna, dee maba jirtaba, waayo Soomaali baan ahay su'aalo badan baa ka dambeeya, ma garat?
Waa gartay.
Ilaa iyo macnaha
Laakiin walaalow, haddii si kale loo fasiro, ma la dhihi karaa annagoo hadda waddamada shisheeyaha adeega waddamada hadda laga shakisan yahay oo dadka maarata siyaasadda ku dhuunduleela ay leeyihiin, waxaaba laga yaabaa waddama inaan la midoobeyno? Arrinkaasu soo arrin halistiisa lama aha, maadaama uu shuruucda u taalla ay tahay in ay laftoodu ay qofku waddanka la midoobaya uu lahaadaa maarata national ID, waa inuu lahaadaa oo shuruudaha ku xiran, si shuruudihii lafteedii ayaa loo sii diyaarinaa waddanka. Ma moodaa arrintaas lafteeda shakigaas inuu dhici karo? Labo, in dhaqaale laga sameeyana ujeedka uu yahay in dad loo xiro la rabo dhaqaale laga sameeyo.
Waan
Waayadan dambe waxaan ka baranay in Xasan Sheekh waxyaabaha uu wado inta badan ay sabab u noqdaan mashruucyo badan oo runtii qoys ahaan si ku xeeran oo hore looga barto musuq maasuq la xiriira inay tahay. Dalka oo haddana aanan meeshii raba aanan la gaarsiin karin, arrimo noocaasa inay iswaafaqsanayaan suuragal ma kula tahay?
Aad bay macquul u tahay. Tusaale ahaan, haddii la yidhaahdo ID-ga waxaa loo qaadanayaa in shuruudaha waxay ka mid tahay loogu galay East African Economic Community. Dee macnaha ID-ga markaa dan Soomaaliyeedba looma samayneyn, macnaha waxyaabo badan baa Soomaalida uga muhiimsan. Marka haddii markaan soo aadno East Africa Community laga hadlayo, waxyaabo badan baa jira. Dadka dhaqaalaha yaqaana iyo dadka sharciga yaqaana iyo dadka yaqaana international trade-ka meelo badan baa laga eegaa. Waxyaabaha la eega waxaa ka mid ah waxa la yidhahda convergence, macnaha waxa la yidhahda wadamadu dhaqaalahooda isku si ma u socdaa. Markii Yurub la sameynayay EU-da intaan la soo gaarin meero badan bay soo martay. Waxaa la eegay social convergence, dadkooduna isku dhinac u socdaan, dad wada masiixiya, wada cadcad, afaf isku dhowdhow ku hadla, waa isku mid, waa la tigareeyey, dhaqaalaha la eegay,
Integrationkooda uu isku wanaagsan yahay, isdhexgal wanaagsan leh, bravo.
isku dhaqan, isku dhaqan, isku diina.
Sax.
Waxaa la eegay dhaqaalahooda, wadamo horumaray, wadamo warshado leh, incomekoodu aada u sarreeyo. Waxaa la eegay economic infrastructureka, jidadka, tareemada, telefoonada, iscommunicationka, dhammaan waa isku mid bay noqdeen. Wadamo macnaha culays waddan ku haya ma aha, wadamo isqaadan kara oo ma garanaysa hal mar wada boodi karay noqdeen.
Sax.
Waxaa la eegay mobility of capital, macnaha hantida sida u socon karto. Waxaa meesha yaalla sharciyadii, ma garanaysaa, in lacag laga qaado England oo intaasoo bilyan Germany la geeyo, intaasoo bilyan in Germany laga qaado France la geeyo, banking systemkii oo isu furan, wixii oo ma garanaysaa, ma fahmaysaa?
Ya, sax, miisaan ahaan la miisaan dheelitir lagu sameeyo, bravo.
Marka arrimo badan oo convergence. Waxaa kaloo la eegay communicationka, in macnaha jidadka, tareemada, dayuuradaha, in Yurubiyanka macnaha waa inay isu furan yihiin. Wadamo adigu isla boodi kara, koox adigu koox Serie A Kenya ma ka habaabaysaa?
Maya, maya, waa inay isla jaan qaadi karaan, waa dad wada jaan qaadi, isla jaan qaadi karo oo Bravo.
Ma koox koox isla ciyaari karta, haa. Marka haddii xagga inaga East Africa la eego, jidadkeenu iskuma xidhna, tareemo inama dhex maraan, dhaqaale ahaan dad isku dhow ma nihin, oo hadda inaga central bankba ma hayno, interest rate ma lihin, jidadkeena waa jajaban yihiin, cashuurteena incomekeenna ma registraysna. Iyaga xoogaa Kenya waa inaga horumarsan tahay. Kenya IRA, Kenyan Revenue Authority waa shaqaysaa, lacag badan baa soo gasha. Waddan trading oo adduunyada ku xidhan oo ilaa iyo tobaneeyo waddan oo Afrikaana yuu dekad u yahay. Marka halkaas waa waddamada waxaa la yidhaahdaa pre-development, waddamada ugu horreeya Afrika ku jirta xagga dhaqaalaha marka la yidhaahdo bankinka iyo sida ganacsigu u soo gala iyo business registration, marka company furanayso iyo waa waddamada business friendly la dhaho ugu fiican markiiba, ma garatay?
Sax.
Uganda wadadaa way haysaa, tareen baa isku xidha, jidad baa isku xidha. Waddanka Tanzania waa la mid. Congo macnaha iyagay ku xidhan tahay, waa wadan weyn, tareen iyo jidku waa xun yahay, laakiin dhaqan ahaan waa dad afka Sawaaxiliga ku wada hadla, waa mainly dad wada masiixiya. Natural African baan wadanahay, dhib anigu kuma qabo qof madow ah, aniga lafteeda madow baan isu arkaa. Laakiin macnaha markaad fiiriso diinta oo kale, convergence kama helino, isku mid kama noqonayno. Haddii macnaha hadda lagu biiro East African Economic Community oo la yidhaahdo company baa imaanaya oo church Roman Catholic baa waxay iibsanaysaa beero ku yaalla Afgooye oo waxay ka dhisanaysaa mission iyo, ma garanaysaa, beero ay lacag geliso 200 milyan, dee inama anfacayso, ma garata?
Sax.
Marka waxyaabahaasaa la eegaa, in la eegaa muhiim ah. Markaas waad ka hadashay, adaa ka hadlay, Norway way diiday inay gasho EU-da, waxay u diiday lacagta iyo dhaqaalaheedu. Markaa dhaqaale isku fiican ba waxay u arkeen inay dhaqaalahoodu marketkay galeen inay wax ka iibiyaan.
Bay u galeen.
Mhm.
Inta kale waxay u arkeen in iyagu kaga fiican yahay ayaan u baahnayn waddanna. Marka policy la samaynayo, economic policy ama social policy ama adigu wax kastoo siyaasad la samaynayo, waddan waliba wuxuu ka eegaa dantiisa.
Bravo.
Waddanna danta kale kama eego.
Marka annaga inaan xitaa fiir dad 100 milyana ama ka badan ah inaanu waxba macnaha waxaa ku boqolkiiba halaad ka noqonaysa, ayaga boqolkiiba halaad ka noqonaysa.
Muhiim waxaa danteedu maxay tahay?
Marka dad saas ah la wadaaga aad dhexgalka interrogationka aad la samaysaay saameyntu kugu reebi karaa is leedahay soo adigu
Macnaha wax kordhaya male, waayo waa ka yarnahay. Baarlamaanka ee federal baa laga hadlaya hadda. Fiiri, waxyaabaha laga hadlaya waxaa ka mid ah future federation, in la noqdo Maraykanka oo kale, macnaha dowladda Soomaaliya laga qaado, sovereignty-ga Soomaaliya la qaado, la geeyo macnaha meel kale.
Bravo.
Macnaha hadda waddamadan Yurub qofkii yaqaan baa fahamsan sovereignty waxaan ka wadaa madax bannaanida waddanka.
Madax banaanid Madax banaanid, sax.
Hadda waddamada EU-da ku jira waddan sovereigntygiisa bixiya ma jiro. Waddan walba waa diiday. Waddan walba sidiisi dowladdiisa sidiisiba u shaqaysaa, laakiin arrimaha dhaqaalaha iyo ilaa iyo xad ogolaaday inuu EU-da galo inta badan waddankan tusaale ahaan Ingiriisku way diideen.
Marka iyada lafteed marka waxaa definition laga sameeyo, qeexitaan dhaba la sameeyo, waxaa kalifaya xaalado ka mudan iyadoo ay jiraan in hadda ID-ga lagu sii degdegaahi in si fiican loo akhriyo arrintaasaa wanaagsanaan lahayd aad leedahay ya Cabdi.
Haa. Arrinta sharci bay u baahan tahay, aqoon bay u baahan tahay, cilmi bay u baahan tahay, iskaga dhac ma aha. Marka waxaa weeye waddanna ma bixiyo madax bannaanidiisa sabab la'aan uma dhiibo, ma garata? Marka saasaan aniga saasay la tahay. Marka dadka kale aan uga baxayna insha Allah dilan.
Allah Ciise, waa mahadsan tahay, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad waa mahadsan tahay, maasha Allah. Waa nin diyaarsan runtii, faham fiicanna ka qaba, si fiican ula socda barnaamijka. Waa aad iyo aad ugu mahad celinaa sida maaragta oo soomaalinimada oo qiirada leh oo arrintan uu runtii u cabiray. Waana wax maaragta loo baahan yahay dalka annaga iskale inaan runtii fahmno waxyaabaha dhibaatada dalka ama halista dalka soo food saari karta haddii arrintan ay dhacdo, haddii ayba ka dambeeyaan arrimo kale ama qowmiyado kale ama isbeddel kale. Halow, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Saaxiib, magacaada iyo halkaa joogto adigoo mahadsan.
Waxaan joogaa Minnesota.
Mhm. Magacaada saaxiib?
Magacayga waa Ismaan Maxamed.
Cusmaan, barnaamijka waa la socotaa?
Barnaamijka waxaan u malaynayaa waxaa ka hadlaysaan ID-gii madaxweynaha dhawaan oo ka hadlay.
ID-ga madaxweynuhu siduu ahaa, bravo. Marka sideed adiga u fahmi lahayd? Tuumo badanaa soo baxday, meelo badanaa waxaa laga sheegaa, mar waxaa leeyahay ujeedda dhaqaala laga leeyahay, mar waxaa leeyahay waddamo kale lala midooba ujeedku u yahay, oo wax dadka shacabkuna saasay u fasireen. Marka sidee adigu aad kuula muuqataa isleedahay?
Horta walaalo, aniga aan arrimaha inta hadda ka hadasheen arrinkii ka yar duwan baan maaragtay ayaan wataa. Arrintan waxaan u arkaa aniga ma aragtay dad gaar ah in maaragtay lagu takoorayo. Khaasatan meelaha uu madaxweynaha uu ka dhawaajiyey dad baa u badan. Dadka special aan haddaan magac maaragtay aan iraahdo Ogaadeenka ayaa u badan, walow dad kalena ay kula nool yihiin, laakiin dadka ugu badan Garissa iyo North Eastern iyo Kenya iyo Ethiopia iyo Soomaaliya baa u badan. Waxaa u badan aan ku yidhaahdo Ogaadeenka u badan.
Laakiin laakiin madaxweynuhu awood uma laha inuu asiga ku soomaaliyeeyo ama Soomaali ka soomaalinimada kaa qaado ama uu ku siiyo. Labada awood uma laha, laakiin ra'yigu ra'yigu dhiiban karaa.
Maya, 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 laakiin waa runta, laakiin waxaan ka hadlaya waxa weeyaan siyaasaddan waxaan waxyaabahan horta waa waxa laga dambeeyo oo wadamo gaar ah ay maaragtay ay ka dambeeyaan. Haddii aan ku yidhaahdo Jabuuti oo kale, irisamkii baa maaragtay si kale loo rogay. Maxay ahayd dadkaas ayaa lagu takooraya oo lagu xadidaya, saan u qabo aniga fikradeyda.
Marka taasaad ka xoogaa kaaga muuqato, waxaas leedahay Soomaali gaarna waa lagu fogeyna, kuwana waa lagu soo dhaweynaa meesha Soomaali ay u sinayd.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Annagu waxa weeyaan Soomaali Soomaali baa leh. Soomaali maaragtay lama dhihi karo ya.
Alla Ciise. Aadaa u mahadsanta, aadaa u mahadsanta. Iyadan lafteedu waa fikir iyadana suuragala oo meeshuuna ku jiro iska suuragal marba, waa wax macquul wa. Cusman, waa kaaga mahad celinaa saaxib, aadaan kaaga mahad celinaa, aadaan u mahad celinaa runtii. Waa qof walba fikradeeda iyo aragtideeda ka dhiiban kartaa iyadoo ay say ula muuqato sheegaysa. Hallo, salaamu calaykum saaxib, magacaada halkaa joogto adigoo mahadsan.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Cabdiraxmaan oo jooga Soomaaliya. Axmed oo ku salaam.
Cabdiraxmaan, ku soo dhow. Allah Ciise, Allah ku dhowr saaxib, ku soo dhow mar labaad. Ay caawa miiska waxaa noo saaran ID-ga oo toddobaadkan aad loo hadlayay, xukuumadda ay aad loo hadlayay, dadka Soomaaliyeed aragti kala duwan ay qof walba dhiibanaysaa. Adiga see kula muuqataa?
Axmed, waa mahadsan tahay, waa salaamaya dhammaan Soomaali Wadan TV dhammaan inta iyo shaqaalaha iyo weli Axmed waa salaamaya iyo runtii barnaamijkan wanaagsan oo dee ummadda u daadihinayo. Intaas kadib waxaan rabaa inaan mawduuc guda galo. National ID-ga aba aqoonsiga dadweyne waxa la yidhaaho. Waxaa ka horeysa shuruudo badan ayaa ka horeysa. Kow, dadka in loo sameeyo registration aba dowladda hoose oo soo maro. Taasna dee waa inay qaadan karto oo 180 cishay qaadan kartaa markii dadka la diiwaangeliyo la dhaho. Markaan waxaan qabaa arrinta in lagu degdegay. Teeda kale waxaa taas kasiiba daran wadanka waa wadan hadda xarb ahli ka soo kabanayo. Siyaasadiis ma fadhada. Weli xitaa federaalka waddanka jira weli heshiis laguma ahan. Wadanka daa dowlad marka waxa waaye waxaa siyaasiyiinta iyo dhexdooda ayaa asaasto dowladda dhexe, dowladda federaal iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah inay aad qaarkood weli taagtaag badan oo jiro. Waa ogtahay Puntland inay shirar ay ka maqan tahay oo shirar dhowr shirar dhacay inay ka maqan tahay. Wadanka meelo badan waxa waaye qaar ka mid ah dagaalo ku jira. Somaliland naftigeedu waa maqanta. Waxa waaye arrintaas waa iyadana xal oo kalo idin oo ka taagan yahay maadaama jamhuuriyadda Soomaaliya ka mid tahay. Marka waxyaalo badan ayaa ka horreeya. Aan waxaa qabaa arrintaas dee arrimo ka muhiimsan ayaa jiro. Kow, in waddankana siyaasadiisa xasiloon in laga shaqeeyo. Arrinta Somaliland in xoogga la saaro iyo waddankan oo yeesho macnaa siyaasad sal fadha leh macnaa iyo in la hagaajiyo xiriirka arrimaha dibadda in la hagaajiyo ayaa waxyaalahaas ayaa ka muhiimsan iyo in amniga laga shaqeeyo. Marka waxaa aaminsanahay in arrintan national ID de waa waxay dee Soomaalida dhihi jireen waa iqtisaad, waa dad adiga doonaya in iqtisaad ka sameeyaan, wax kale hadda lagu fasiray kale male.
Marka sawirkan marka waxaa waaye waxa lagu degdego marba haddii laga bilaabo aqoonsiga laga bilaabo oo procedureka la rabay in la marsiiyo iyo waxyaabaha ka muhiimsan ay jiraan, siyaasaddii aysan sal fadhiga lahayn, Soomaalidii aysan arrimaha arrinta arrin masiiri ay tahay, Soomaalida dhan aysan wax aad moodaa inay kala qaybsan tahay, xaaladdan xaaladda dagaal waddanka ku furan yahay ay tahay, xaaladan saldhigan ay tahay, degmooyinka qaarkood aan gacanteena ku jirin. Marka waxaad leedahay waa ujeedooyin gowracan oo ujeedooyin gaara ahaaneed ayaa laga leeyahay, si kasta ha noqotee ma aha, laakiin xaaladda maarata si loo waqti la waafaqi lahay ma ahan aad leedahay.
May May dee waaba saxda warka. Waxaa fiiri sida Axmed fiiri, guri marka la dhisayo kow waa in aasaaska laga bilaabo, kow dhulka la jeexa kabacdi hoos laga bilaaba.
Sax.
Marka dee aasaaskii hoos lagama soo bilaabo, meel koraa laga soo bilaabo. Marka kulle wax dee wax hagaaga wax meel gara kulle aniga ilamahan, waayo dee national naftigiisa cayar cayaar maana waa loo baahan yahay, waa run, laakiin waxay u baahan tahay dee in Soomaalida kule ay ka qayb gasho. Waxa waaye wada gobollada naga maqan, waxa waaye de Somaliland waa go'do, waa 30 sano waa goorista ku dhawaaqday. Walaalaha kaleeto maqan Ethiopia Kenya ayaga naftooda waxa waaye waa dad Soomaaliyeed xaalkooda si laga yeelaya waa arrin miiska saaran.
Laakiin laakiin haddana abow abow ma la dhihi karaa haddii aad mar walba tiraahdo waxba iga dhiman, bini aadan dhammaystiran ma jiraan. Haddii aad howlo kasto national ID-guna wax aqoonsi dadka u baahan yahan waayo oo loo baahan yahan waayo. Marka ma la dhihi karaa haddii aad tiraahdo mar walba waxba iga dhiman, Soomaali isku toosan goormaad heli doontaa? Ayadu lafteeda soomaa markaas gacmahan isqabana waa sugaa xilligeedii, macnaha xoogaa ma waa adagta lama dhihi karo. Ma kan ficna in ayada lafteeda la hirgeliyo, laakiin hanaankii loo rabay loo maro, oo hadda hanaankii aan sheegayo ah tirkoob iyadoo loo maro, iyadoo la rabo meel walba hadhow laga heli karo in adeegaas u ahaa adeeg bulshada ay u wada simanta oo raqiisa oo qof walba jeebkeeda ay kari karto.
Axmed waa
Arrimahaasoo dhan procedurekaas dhan la marsiinayo, amniga ilaa amniga looga faa'iidaysana, bangiyada looga faa'iidaysana, madaxweynuhu sheegay waxyaabahaas waa looga faa'iidaysana, laakiin ma moodaa haddii aysan jirin siyaasado kale oo dabada ka riixa haddaysan jirin?
Axmed waad mahadsantahay Axmed waad mahadsan tahay. Aniga waxaan qabaa dee waa ana hore u dhahay dee waxbaa ka sokeeya ku dhahay national ID dadka macnaha in registration lagu sameeyo uun dadka la diiwaangeliyo. Oo taasna waxay qaadan kartaa diiwaangeliska naftigeeda inuu 108 cashay qaato aba sanad ay qaadato. Marka waxyaalo badan ayaa ka hooseeya, laakiin anan tan anigu waxaan ka hadla uun Soomaali unbaa hadlaa marka, laakiin maba diidano in ID la sameeyo, laakiin waxaa uu diidanaya marka in daatiga beeska hoose inaan weli la soo dhisan oo dadka aan weli la diiwaangelin oo wadanka
Ay aad ma laga yaaba wax lablakaca wuxuu inay yihiin ma moodaayo haddaad maalmo yar kadib haddana wixii ay ahaan doonaan wax meesha ka baxa kula muuqata taas ma imaan kartaa?
War Axmed waad maasta warka waa soo dhamay. Waxaa waaye waxaan waa wax iqtisaad laga sameyn rabaa, waana iska cadda, waa wax waadix oo banaanka yaal, waa dee dadka macnaha idhaama la.
Waaska Allah Ciise, waa mahadsan tahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay Cabdiraxmaan, aadan kaga maxeena sax guuliso. Dadka Soomaaliyeed qof walba waxay ka muujinaysaa shaki weyn saa u arkeeno qof walba dadkii gudaha Soomaaliya jooga iyo dadka dunida dacalada jooga inta waxaa arkaysaa in
Dhaartiyo kitaabkii ruuxa dhowri waayo dhaxalkaagu waa kaa.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum
Alo, salaamu calaykum. Magacaada halkaa joogto adigoo mahadsan.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sahar waay, Maraykanaan joogaa.
Saara oo joogta?
Maraykan abo, Maraykan.
Maraykan. Sahra, barnaamij ma la socota caawa aan ka hadlaya national ID-ga?
Haa, waan daawanaya.
Haye, see kula tahay caawa adigoo mahadsan? Maxay kula tahay? Dadku inta badan waxay muujinayaan shaki weyn ay ka qabaan in arrimo kale ku gadaaman yihiin.
Walaalo, wallaahi dee shaki waa laga muujinaa meesha. Xasan waaye, Xasan maa shaki lahayn.
Haye, marka waxaa leeyahay Xasan wuxuu wadaba haddii wuxuu wada waa NGO waa leeyahay oo macaash raas waa leeyahay.
Ma maqli jirtay Xaliima waa Xaliima, Xasan waa Xasan.
Marka Xaliima hadday jiifto iyo hadday soo jeedo marada ka qaado waa un Xaliimo, Xaliimo unba loogu tegi doonaa haddii marada.
Ha.
Haye.
Xasan de haa, 5 sano, 4 sano, 5 sano horena waa soo barana, shan kaloo waaliyana waa noola yimi, ma garat?
Waa garta.
Marka national ID waa important. Waa wax loo baahan yahay. Horta ninkan dadka la taliya ama dadka wuxuu sheegaa ka khaldan oo ka xun, ma fahamti? Intuu soo fariistay in gacantiisa saa u salaaxoo yiraahdo dad kula luuqadoo kula hadalaa jiroon Soomaali ahayn. Hadda maanta Oromo dadkii ay gumaada kii la gashanaad oo arkaysa dadkii ay gumaada. Dadkaas Soomaaliyeed ay gumaaday Soomaali kalea u gurmato oo ka fujisay, ma fahamti?
Waana Soomaali waxay u dhimanayaan, waa magac Soomaaliyeed u dhimanaya, haye.
Waa magaca Soomaaliyeed. Dad kala gubaaday waa dadka madaxweynaha Jabuuti dadkiisii, ma fahamti?
Marka Maxamedna Xasanna wuxuu leeyahay Soomaali magac, marka Soomaalinimadu inuu rabo uu ka tiraa leeyahay, laakiin ma ka tiri karaa asagu?
Magaca
Maasaa Soomaali kaa dhigay Xasan?
Yaroo waddan kale ka ilaalinaya.
Xasan maasaa Soomaali kaa dhigay? Sahroy, Xasan Soomaali kaama dhigin, kaamana qaadi kara, Soomaalina kaama dhigin.
Maya, muhiimadda waxa ah walaala, Soomaali waa la iska dhigi karaa, waa la iska qaadi karaa. Waxyaale waxaa jira imika eeg DNFD iyo Kenya markii la goynayay, madax ra'iisul wasaare Soomaaliya saxeexay, Muuse madaxweynaana joogay, soo ma ogid? Ra'iisul wasaarahan iyo madaxweynahan jooga hadda wixii may dagaal mu ahayn, saxiix buu ahaa.
Cigaal uu ahaa, sax.
Hadda wixii ay sameeyaan, hadday samanka inagu soo koobaanna samankaan ahaanaynaa, haddaan Soomaali Soomaali ahaanana Soomaalaan ahaanayna, ma fahanti? Innaga dastuurkeena 60-kii waxaa ku qoran.
Marka waxaad leedahay Dadka shakiga ka qabaan aad leedahay, tuumo weyn aan ka qabo, xilligeeda maahan aad leedahay.
Daas inuu xilligeedi maaha, waayo ID waa loo baahay, ha sameeyo ID. Ma kullihi ID waddanka yaan loo samaynin, no. National ID waddanka ha loo sameeyo oo qofku inuu meeshuu degan yahay address. Imika eeg, ID aan haystaa Washingtona, soo ma?
Sax.
Haddaan imika Minnesota tago oona guuro, you have to waa inaan meesha dowladda hoose tago, ID-gayga bedelo. Kuma qori karo Washington, Minnesotaan ku qoraa, ma fahanti? Haddaan New York tago, New York aan ku qoraa adresskii meeshaan degay xaafadii aan ku qoraa. ID-gu horta waa saas, ma garat? Inaan waddankan deganahay,
Waa qof la ogyahay Saaro, waa la ogyahay meeshaa joogto, sidaa tahay, xaaladaada, caafimaadkaada, amniga, qayb criminal recordingkaada, haddii aad criminal recording wax ku lahayd, Caafimaadkaada, wax kastoo aad leedahay halkaasi ku qoyin.
Xawaalada lacagtaan ku dirayaa, gaadhigaan ku wadanayaa, Criminal recordingkaada. Taasi
Laakiin anaga lafteenu wax loo baahan yahay soo maaha? Baahidaas waddanka ma taalo in la sameeyo, taas ma maaha?
Maya, dee waa Dee waa waxaan ku leeyahay, ifaan hadalka inaad ifahantay isku day. Dhiigu waa wax sumad ummadda oo dhan meeshay joogta ah oo loo baahan yahay, waa very important. Ma sida wax loo wado mise inay shaqo wanaagsan tahay? Inay shaqo wanaagsan tahay waa good for job, ma garat? Laakiin in imika ra'iisul wasaarihiina loogu qoro Kismaayo isagoo Muqdisho jooga, odayga kalena loogu qoro Baabuley, ra'iisul wasaare ku-xigeenkiina loogu qoro Ceerigaabo, waana caasimadii Muqdisho meeshay dadkana joogaan. Aniga imika halkan aan fadhiyo, Washington aan fadhiyo.
Laakiin ku dhashay waa dadkaas dhalashadu qoftu meel walbay ku dhalan kartaa, laakiin deganaanshuhu waa gaar, Dhalashaduna waa gaar.
ID-gayga kumaba qorna. Dhalasho walaale, sharci Soomaali samaysatay mise waxaan computerkan laga keenay Bakistan ee feega ah ee lacagta lagu samaysanayo? Sharciga warqadda dhalashada Soomaalinimada iyo baasaboorku waa dowladda hoose caddayn iyo migration. Ma garatay? Legal inaan ahay wadaniya oo waddankan joogo legal oo lacagta xawaalada bangiga ee dhiiga horta dadka waxaanay fahansanayn oo dadkan in tareeri loo furo weeyaan oo waxaan waxay yihiin la fahansiiyo. Ee dhiiga waddankan markaad timaado waa inaad sharci leedahay oo waddankan legal kusoo gashay, soo maaha? Qofkan waa inuu sharci leeyahay oo Soomaali yahay, soo maaha? Oo waddankan dhalasho Soomaaliya meeshuu ku dhashay. Aniga ee dhiigayga dee imika kuma qorna inaan Soomaali oo Soomaali u dhashay, iguma qoraa, no. Inaan statekaa deganay, adreskaa deganay, magaca ahay, driver license-kayga iyo waxaas ay igu qoran. Xataa nationalityga lagu qoraya dhalashada meesha, no, waa wrong. Sida loo samaynayaaba si khaldana. Tan ID-ga qof walbaa loo samayn karaa. Qof kastoo Soomaaliya jooga in ID loo sameeyo waa ama Hargeysa ha joogo ama Laascaanood ha joogo ama Beri ha joogo, inuu national ID helo Soomaaliya waa bilkhasab. Taas waa important, waa in qof
Exactly. Marka waa runtaa, aniga lafteena ID-geena kuma qora Meeshuu qofta ku dhashay iyo meeshuu kasoo jeedo, laakiin magaciisa, xilligu sanad ku dhashay ayaa ku qoran.
Eeg adiga kula wadaa maxay adigan dhalashada loo raadinaya qolada loo raadinaya sevenka
Laakiin marka kombyuutarka la galo gudaha laga helaa detailskiisa wixii loo baahan yahay.
Taas detailskaaga waa baasaboorkaaga iyo dhalashadaada, meeshaad ka timi, meeshaad ku dhalatay, magaaladaad ku dhalatay oo waxaad ku dhalatay, waxaad tahay, waa nationalitygaaga taas inaad Soomaali tahay. Imika dee baasaboorkayga nationality waxaa igu qoran inaan Soomaali ahay oo melheblo ku dhashay. Taas waa migration shaqo, laakiin sidan wuxuu shaqeynayaan si loo shaqeeyo maaha kaaga
Aad iyo aad sahar baarasta u maastay barnaamijkeen saacadlaha halkaas kusoo gabagaboobay. Waa kaaga mahad celinaa waqtiga qaaliga ah.
Haye. Marka waxaan waa iska fake ID, fake ID baan odhan karaa anugu.
Cawal Waa mahadsan tahay, habeen wanaagsan, waa kaaga mahad celina, Allah ciisak. Halkaasaan barnaamijkeen caawa kusoo gabagabay. Waana Axmed Xaaji Cadaan oo soo dabariday habeenkooda macnaha.
Dhagartii qarsoonayd sowta dhaqdhaqaaqday, dhagartii qarsoonayd sowta